Waan salaamayaa channelkalayaal, soo dhawaada kulligiinba meel kastoo aad joogtaan. Inaad fiicantihiin oo caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Careerka waxa noqonaya career, wax kasta career waxaa la yidhahdaa. Inaad ciyaartoy noqoto waa career, inaad orodyahanka noqoto waa career, inaad qoraa noqotid oo artist weyn oo qoraaya noqotid waa career, inaad dadka filmaanta jira noqotid waa career. All the careers waxay u baahan yihiin inaad tidhaahdid: "Niyahow, aniga halkanaan joogaa, meeshaanaan joogaa, meel fog baan u socdaa, waqti baan nafteeda siinaya." Maybe sanad bay noqon kartaa waqtigaasi, waxay ku xiran tahay muddaha ku jirta. Maybe 2 sano noqon kartaa, maybe 3 sano noqon kartaa. Businessyo waxaa jira ama careero waxaa jira ama noocyo shaqaaya waxaa jira oo u baahan. I'm not saying 5 sane u baahan tahay teeno hadda, because dad baa 6 bilood ku fuliyey, dadna 3 sane ku fuliyey, dad 2 sane ku fuliyey. Qofba in bay ku qaadanaysaa. Iminka marka uu labadii kun iyo Rio de Janeiro 2014-ka Soomaaliya Olombikadii Brazil ka dhacaysay was one of the funniest Usain Bolt ku guuleysanaa. Adigii recordka hadda u yaalla markaasuu sameeyey. Ninka orodka gaaban ugu dheeraya adduunka waa nin Jamaican, hadda uu iska daaya orodaadka. Usain Bolt kulligii waa taqaanaan. 2014-kii baan filayaa inuu recordka hadda jira uu markaas sameeyey. 9 second buu ku orday baan filayaa, 9.4 second wax noocaas buu wuxuu ku orday 100-ka mitir. Waan waraystay Mike, "What's your secret? 9 second baa ku orday. Idinka 9 second ka arkaysaan," buu yiri, "but you didn't see the last 4 years. Dadka caadiga markay ice cream iyo cunto iyo baashaal iyo cunayaan ma cuni karin. 20 coach baa ilaalinaysa. I have to stay on the process because 9 second baa 4 years later isugaysa inaan jabiyo. I have to stay on the plan, I have to stay on the course because waxaa isugaysa 9 secondka inaan jabiyo," buu ku leeyahay. "Lacag baa iga baxaysay," buu ku leeyahay. "Coach baan lacag siinaya," buu ku leeyahay. "Gyman baan kala bedelayay, waa safrayay, waddan baan ka tagay, waddan kalaan tagayay. Waa inaan gym cusub aan lacag badan ku bixiyo maadaama aanan magaalada kasoo jeedin. I have to keep working hard." Si uma uu shaqaynayo kaalaya arkay Instagram oo shaqaynaya. 2012 baa la maraya. Muxuu u shaqaynayaa 2014 marka la gaaro? Ya 2016 bay actually Rio de Janeiro. 2016 marka la gaaro inuu record caalamka u dhiga baa la rabaa. This is exactly the same mentality la rabo qofka traderka inuu ku socdo oo uu yirahdo: "War aniga waxaan rabaa." Dhowaan Zoomka hadda talaadadii aan galnay waxaan sheegnay nooc hadaf ah oo aniga idin sheegay oo aad degsan kartaan. Tusaale ahaan, account half a million dollar ku jira inaad ku trade garaysid, every 2-3 weeksna lacag ka soo saartid. Simple goal, sax? That's your 9 second. Marka adiga marka qofku wuxuu u baahan yahay, you have to have some picture in your head oo aad leedahay: "War heedhe, aniga waxaan u baahanahay maxay? Aniga waxaan u baahanahay inaan dadaalo, ordo every day because of sawirkaas ay sugayaan." Haddii aad forexiska aadan wax hadaf ah iyo wax qorshaa iyo wax plan ah aadan lahayn oo goora guul gaaris iyo goor kale iyo timeline iyo waxba kuu qornayn, haddii aadan dhammaan noocaas ku xisaabtan, waxaa noqonaysaa qofkii iska hurta, iska meeraysanaya. On the other handna, saacad yar ha isku qabanoo ha dhihin: "2 bilood baan anagu kadib baan rabaa inaan forexka million dollar ka keeno." Labadii bilood baa madaxaagii dhan qabsanaya. Instead maxaa dhihi kartaa? "I know one day I'm gonna hit that goal. I don't know inay today tahay, I don't know inay tomorrow tahay, I don't know inay 6 months from now tahay. Ma hubo inay asbuucan tahay, inay 2 sano kadib tahay, inay lix bilood kadib tahay, inay 6 sano kadib tahay. Hadafka aniga ii qoran, hadafkaa inaa madaxa ku dhuftaa rabaa. Hadafyada kale uma eeka oo igama khaldami karo, hadafkeyga wuu ka duwan yahay." Qaabka qofku markuu u dhaqmayo marka way adkaanaysaa qofku inuu isdhiibo. Marka xalay waxaan ka sheekeynay oo arrintan markaan ka hadlaynay aan tusaalaha ugu weyn oo qofka badbaadin kara aan ka dhignay journaling. Qofku marka markuu journal samaynayo oo subaxdii wax qorayo, galabti wax qorayo, habeenka wax qorayo oo buugi kale isla daba taagan yahay, you will never give up. Isdhiibistu agtaada kama noqonayso option, okay? Agtaada hee option kama noqonayso. Caawa waxaan idin weydiiyey wax yar ka hor Discordka markaan joognay groupska, waxaan idin weydiiyey maxaa kalifa baan su-aasha idinta qore waxay ahayd: maxaa kalifa qof inaga mid ah inuu iskaga baxo suuqa ama iska daayo? What is the reason oo qof suuqan waqti ka galay oo energy ka galay oo dadaal fara badan ka galay oo lacag kaga baxday oo akoonno gubay oo akoonno kala furay oo waxaas oo process maray inuu suuqan iska daayo? So there are waxaa la yidhahda hidden causes ama hidden reasons oo qarsoon oo qofku inuu ku baraaruga maaha suuqa ka saari kartaa jirta. Tan koowaad marka, it's really the most important one, wax badanna waa ku celceliyay, iminkana waa ku celinaya, waa in tradeku uusan agtaada business ka ahayn.
Business, ganacsi agtaada maka yahay? That's the first answer. Dadka suuqa iska daynaya ee suuqa ka baxaya, they don't treat forex as a business. That's number one. So su-aasha marka, su-aasha su-aalba su-aal bay keentaa. Su-aasha ka dhanaysa maxay tahay? Maxaa business noqda marka? Waaye maxaa ku garan karaa inay forex agteeda business ka tahay, inaysan ka ahayn, si aanan ugu dhicin pointiga lagu dhacaya? So maxaan ku yidhi? Laba arrimood oo waaweyn baa keena dad suuqan waqti iyo energy badan ka kale inay suuqa ka baxaan. Midda koowaad waxaan ku yidhi waa dadkaas oo aan forexku agtooda business ka ahayn. Any other business aan soo qabsan, any other business aan soo qabsan, shirkad weyn oo million dollar ah ilaa dukaanka bacadlahayo jidka suuqa Bakaaraha fadhiya, kulli waa wada business, soo maha? Midka shaaha gadaya waa business, soo maha? Businessyada caadiga baan soo qabsanayna oo barbar dhigana. Okay, علشان waqti walba, shaqo walba waxay u baahan tahay maxay? Business walba wuxuu u baahan yahay saacado shaqo la isla ogyahay, soo maha? Saacado shaqo oo aan non negotiable ma leedahay? U fiirsada dadka forexka iska dayn doona. Waxaa lagu gartaa maalintii ay ka qabato yimaadaa, maalin subaxdiibu soo galaa, maalin galabtiibu soo galaa, maalin maba soo galo, Isniin iyo Talaada soo galaa, Arbacaya Khamiis waa ka dhacaa, Jimcuu soo laabtaa. Calashaan goys goys. Business kale la barbarin, nin timajaro u furan yahay soo qaba businesskiisa, ama mid shirkadda Hormuud branch weyn u furan yahay soo qabo. Hadduu maalintii ka qabato furo, maalintii ka qabatana iska daayo, ninkaas kirada ma iska bixin doonaa hadhow? Ya, waa maya, sooma? Cidlu kusoo dhacaya. So waxyaalahan marka aynu habeenii maalin ka sheekeynayno oon ku leeyahay jadwal samayso oo xilli shaqada lasoo galo, xilli shaqada laga baxo samayso, waa sakhirataan. Runtaa fiican, sooma? Waa sakhiranaa, badankeen waa sakhiranaa. Sakhirashadaas waxay keenaysaa in businesskaaga uu jiis yahay oo operational hours saxa aadan lahayn. Maalintay kaa qabatana aad soo geshid, maalintay kaa qabatana aad iska daysid. So arrintaa kow bedel, waa red flagskaagii ka mid tahay. Haddii la rabo in la dhaho hebel baan fiirinanaa forexkiisu business ma gaartay, waxyaalahaynu ka eegana maxaa ka mid ah? Businessyada adduunka soo qabanayna. Shirkadda Zoom waa shirkad, soo maaha? Websitekeeda markaan tagno waxaa ku qoran xiliyo ay furan tahay, xiliyo aysan furnayn. So qodobkooda waa kaas. Maxaa kaa saacidi kara marka? Qodob qodob walbaan waa dul istaagana. Waxaa kaa saacidi kara again trading journalka. Every night waa inaa qortaa next day waxaa samayn doonta. Every night intaadan seexan waa inaa dhihi karta: beri 8-daan soo shaqo galayaa, saada ama 9-kaan soo shaqo galayaa, beri safar baan ahay, sidaas daraaddeed beri wuu xirayaa businesskeygu. Waa caadi, dukaamadu way soo qoraan, soo maaha? Maanta waa maalintii ciidda, waa xaflad baan leenahay, sidaas daraaddeed businesskeenu ma jiro. Adiga businesskaaga every day, the day before baa la rabaa inaad sii qorshaysa oo tirahdid saddexdan beri safar baan ahay, sidaas daraaddeed macaamiishaada waa inaa u sheegtid, war aniga businesskayga waa xiran yahay. It gives you that, wuxuu kusiinayaa macnaha habdhaqan ganacsade buu kugu hubaynayaa qodobkaani. You're the boss in your own business. Anaa businesskaaga, ganacsigaaga adigaa booska ah. Sida marka dadka kale markaa ganacsigooda ka shaqaynaysa aad shaqaale fiican u tahay, marka adigu isku shaqaynaysidna shaqaale fiican noqo. Oo marka adigu isku shaqaynaysid niyo iska seexo iyo iska baashaan iyo iga daa waxaas. Ma fahmaysaa? It's not really good. Waa qodob muhiim oo meesha ku jira. Qodobka labaad oo lagu garan karo in aadan forexku agtaada business ka ahayn waxaa ka mid ah: ma kuu qoran tahay trading planka? Trading planka maxaa soo isgelaya marka? Waxaa soo isgelaya strategy, waxaa soo isgelaya risk management, waxaa soo isgelaya account management. Qodobadii o dhan baa soo isgelaya. Haddii uusan kuu qornayn, haddee budget iyo xog iyo businesskaaga waxba ma leh. Maanta haddaad dhimatid, meel businesskaaga laga tixraaci kara ma leh. Confirmation checklistigaagi ma qoran yahay? Qodobada aad trade ku qaadanaysa ma qoran yahay? Xilliyada aad trade ka qaadanaysa ma qoran yahay? Qodobka hore waa ka soo hadlnay, operational hours baa iska daa. Kan muxuu si gaar uga hadlayaa? Business plan, trading plan baa isaga leenahay. Ciwaanka guud business plan buu ahaa, kan trading plan baa leenahay. Trading planka saada ugu wareerin waxaan kusoo koobaynaa maxay? Waxaa trading view ka dhacaya, waxa MT4 ka dhacaya. Qorshe ma ka leedahay mise say kuu qabataa u samaysaa? Maalintay kuu qabato inaad 0.05 ku gashidna waa ku garaacdaa, maalintay kuu qaban weydana waa ka dhaqaaqda. Every day ayaa la rabaa inaad qorshe leedahay oo leedahay laba akoon baan maamulaa, akoonkaygan asbuuci lasoo dhaafay number baa igu dhacay, so next week I'm changing the plan a little bit, qaabkanaan ka dhigaya. Okay, asbuucan akoonka kor baan usoo qaaday, meel fiican baa wax marinaya, so I'm increasing my risk a little bit, waxyar baan ka bedelayaa risk managementigayga. Like wixii waa inaad tahay qof baraarugsan oo soo jeedo oo wixii ku dhex mashquulsan. Inaa iska aato qof iska maahsan oo bishii lixaad waa ah wax meel ku xarxariiqday, wixii unaa weli ku operate garaynaysid, what kind of business is that? Business ma noqonayo, soo maa? Every other day waxaa la rabaa inaad dib ugu noqon karto systemkaaga.
Isbuuc walba waxaa la rabaa inaad dib ugu noqon karto systemkaaga. Markaasoo kale maxaa la haysataa? Actual business baa haysataa. Any other business kale muxuu u baahan yahay? Ya, any other business kale muxuu u baahan yahay? Business walba wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano assets iyo liability, soo ma? Business walba asset iyo liability buu u baahan yahay, soo ma? Expenses iyo income buu u baahan yahay. Muxuu yahay incomekaaga? Muxuu yahay? Maxaa maalgelisay? Ila dee dukaan aadan xaaqin oo aadan boor u sawirin oo aadan alaab soo dhigin oo aadan kira ka bixin, inuu lacag dhalo ma soconayso, soo maha? Shaqa mar businesskaasi wax kaga keenaysaa marka saa deema u garaacaysa. Waxaa taagantaa forexka 2 sanaan ku jirin, hal waaba akoon 10,000 furtay, kiina waagi waa kaa gubtay intaa dollar iyo gold iyo intaa wax gashay. Welina waxaa taagantaa niyo walla barnaamijka 2 sanaan ku jiraa, waxna kama keen. Yaa rajul, this is a business. Maxaa kaa galay businesska? Wax kaaga soo baxaan ma xumeen. What are your projections for the year, for the next 2 years, for the next 3 years? Naftaada maxaa maalgelin u samaysay? Imise kharash leeg baa meel u dhigtay businesska? Yaa ku caawinaya oo backup kuu samaynaya? Ma leedahay dad ehelka, waaridka iyo qolyo kaloo ka mid oo ku caawinaya? Ma leedahay oo ku saacidaya oo arrimahan kaa saacidaya? Haddii aysan jirin, maxaa kuu qorshaa? Shaqo yaroo 6 bilooda ma garaacaysaa oo ma isgaajaysiinaysaa? 6-daa bilood lacag fiican ma ururinaysaa si aad ula timaadid maxay sida assetska ula timaadid? Maxaa assetka hadduu kaa yahay marka, maxaa assetka soo iskeliya? Timekaagii. Aniga inay tirahdid, "Macalin, subaxdiina waa shaqeeyaa, galabtiina waa shaqeeyaa, suuqiina lacag baa rabaa inaan ka keena." Haddii assetkii ugu weynaa ay haysatay timekaagu ahaa, haddii aadan timekaagii businesska gelin, sheekhaygii, see markaa rabtaa inaad wax uga keentid businesska? I know inay dhalinyarada walaalaha iyo qayb badan oo kamid a shaqeeyaan, but trust me, maalinta aad tirahdid suuqan hanti baan ka keenayaa, iskuma wadi kartid full time shaqada. Soomaaliyaan ka hadlaya. Dadka Yurub iyo adduunka jooga xuquuq bay leeyihiin. Soomaaliya, dadkiina Yurub iyo Amerika jooga, Soomaaliya waxaa looga shaqeeya iyo Afrika badankeeda, macaati sababada waan ku arkay meelo badan, qofku shaqada wuxuu galayaa 8-da subaxnimo, wuxuu kasoo baxayaa 8-da fiidnimo. Waxaas maxay qofkaas see forex uga shaqaysanaya marka? Qofka 8-da subaxnimo ama 7:30 subaxnimo intuu shaqada galay maqribkii kasoo baxaya, 1 saaco subaxnimo aroortii intuu shaqada galay maqrib kasoo baxaya. Dadka Yurub jooga iyo Ameerika iyo dhulkaas jooga shaqada shiftiyey leedahay, ama subax 8 intaa gashaa 3-da galabnimo kasoo baxaysaa, ama 4-ta galabnimo intaa gashid baa habeen kasoo baxaysaa, ama habeen laa tahay. Soo marka dhalinyarada qaarkood mushkiladda haysata waxay tahay, walaalahay, runta aan idiin sheegin, assetka ugu weyn, asset business asset buu rabaa, soo maaha? Assetka ugu weyn ee businesskan la gelinayo waa focuskaaga, waa energygaaga, waa timekaaga. Haddii saddexdaa aadan keenin, marka businesska miro dhal ma yeelanaya hadhow. Okay, ana adar shaqaan fiirinayna marka. Ilaa baan kugu dhaariyey, meel baa ka shaqa bilowda aan dhahno, hay'ad baa ka shaqaysaa ama wasaarad baa ka shaqaysaa ama xafiis baa ka shaqaysaa. Haddaad tiraahdi, "Ka waraniyow, subaxdii galabtii meel kale aadayaaye, fiidkii boos ii raadiya," war fiidkii waaba xiranaya, maxaa ka sheekeynaysaa niyo? Orod laamiga gal, shaqadaada qof kalaa siinan. Macnaha business kale ma lagaa yeelaya? Taa ma lagaa yeelayo. So waxaan like any other business ula dhaqan inay tahay, waa inaad marka realityga naftaada u sheegta, waana xaqiiqada naftaada u sheegta. Waa inaad tirahdo, "Wareedhe, waxaan aniga business baan ka rabaa. Haddaan waxaan business ka rabo, saacadahee ayaan ugu talagalay inaan waxaan geliyo? Saacadaha aan waxaan gelinayo ma u qalmaan natiijada aan damacsanahay?" Haddaysan u qalmin, hadda anna been baa ii sheegaysa, adna been baa isku sheegaysa. Qodobka marka maxaan kusoo koobnay? War waxaanay agtaada business ma ka yahay? Hadduusan agtaada business ka ahayn, suuqan waa ka baxee. Ha dhawaato, ha yaraato, waa ka baxee yaa rajul. Hadda iga qor qodobkaas. Waxyaala fudud baa raadsanaysaa. Dadka suuqa ka baxay badankooda ma waxa u qabtaa inay suuqa ka niyad jabeen oo suuqa saa u daayeen? Badankooda marka hore waxay ku leeyihin, "Waa soo noqon doonaa wallahi, niyo meel baa shaqo ka helayo," shaqadaas ku dhumanaya fasax. Alxamdulilah, ilaah adaa shaqa yar isii taagan yahay, because waa less stressful, waa more certainty, waa hubanti bisha dhamaadkeenu mushaar qaadanayo, waa iska caddahay dhibka ku dhici karaa, waa iska caddahay dheefta imaan karta. In forex is not like that. It's crazy, it's entirely unexpected, uncertainty baa kugu hareeraysa. Qodobka waa isla haynaa businesska, soo maa? Agtaada forexku business ma ka tahay? Inay business ka tahay waxaa ku ogaan kartaa qodobadan aan kasoo sheegnay. Midka labaad baa u gudbi doonaa ee dadka waxa loo yaqaano ka saara suuqa. Waa kow, waxaynu oran karnaa a lack of expectation or the wrong expectation. Ama waxaan oran karnaa wrong expectation slash no expectation baan oran karnaa. Wrong expectation waxaa la dhahaa in qofkani uu filasho khaldan haysto. Kow, waa wax xun. Inuusan filasho dhanba haysanna waa wax xun.
This is really, really important. I hope inaad si fiican u fahantaan qodobka, because waa wax aad u muhiim. Qofka dadka suuqa ka baxa badankoodu expectation khaldan bay haystaan ama expectation dhanba ma haystaan. Maaha marka labadaas inay cillad yihiin ka hadlamaya, cilladay keeni doonaan ayaan ka hadlaya. Tusaale ahaan, expectation khaldan oo waxaa haysataa ah inaa u baahan tahay suuqan Maxamed iyo Fahad iyo Caliba 6 bilood bay lacagtaa kaga soo saareene, adna waa inaa 6 bilood intaa dadaashido akoon yara gadid, mid kalena gadid, aad kaga soo saartay. Hadda adigu Maxamed iyo Fahad iyo Cali mati, you're entirely different person. Gurigay seexdaan ma seexatid, waxay cunaan ma cuntid, sida u fakarayaan ma fakartid, qofka ay yihiin, shakhsiyadooda, dabeecadooda. Maaha inay kaa fiican yihiin, inaa ka fiican tahay ka hadlamayo. You totally two different people. Suuqii ay galanaya, suuqa ay galaysa isku mid maaha. Euro USD anigu aan biri gelayo, Euro USD aan shalay galay isku mid ma noqonayso. Xaaladii ku shaqaynaya, xaaladii ku shaqaynaysa isku mid maaha. Waqtigay wax geliyan, waqtigay galaysa isku mid maaha. So that's a wrong expectation. Okay, meesha marka laba qodob isdhaafsan baan rabaa inaan ka hadlo. Qofkaas hadde in uu dadaalay baa laga yaabaa qofkaas, laakiin waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu magaranaysaayey waxbarashadii bartay, like saacadaha ugu badana foqol caqligaa fadhiyo, you understand, energy ugu badan bixinayo, xataa garab uu haysto, expenses iyo cash iyo lacag uu suuqa ku maalgashto xataa diyaar loo leeyahay ama u haysto, haddana natiijo ma keenayo qofkaas. Xaggee laga haystaa marka? Kow, shaqadan uu qabtay umaba ahayn isaga expectation. Shaqadan uu qabtay oo ah inuu systemka barto, inuu akoon furo, inuu dadaalo, inuu wax qabto, iyadu goal goolasha ka mida umaba ahaynba, because haddii iyagu goal goolasha ka mida u ahaan lahayd, muxuu arki lahaa? Horta ha ii joogto inaan natiijadii profitka iyo withdrawalka weynaa inaan keenaya, ha ii joogtee, horta wax ma qabtay anigu 6dii bilood soo dhaafay? Waxee wax ma qabtay? War waa qabatay, wax seebaad u qaban? Trading View awal wuxuu ku ahaa jabalajaan iyo wadna iyo wax duulduul iyo ku ahaa, maantana dee saa u kala dhigaysaa oo zoneka iyo liquidityga iyo dropka iyo this iyo that saa u kala dhigaysaa. But for him that was not the expectation at the time, because of inaysan taas expectationskiisa maadaama aysan ku jirin, guul lama aha iyadu qodobkan. Maadaama aysan guul la ahayn, qofku wuu niyad jabsan yahay, saan sulk isaga dhan waa like waa dansan yahay, waxba ma arkayo. Ma fahmaysaa? Because expectationka ayaa ka khaldanaa. Shaqadii waa la qabtay, yes. Shaqada la rabay inuu fisho marka maxay ahayd isaga? Shaqada la rabay inuu fisho, waxyaalaha xataa filashooyinka la rabay inay ka mid ahaato, maxaa ka mid ahaa? War aniga suuqan waa ku cusbahay, mad madooba Allah ii yaqaan buu agteeda ka yahay, wax aan kala socdo ma jirto. Hadafyadeeda waxaa ka mid ah 6da bilood, sanadka, 2da sano u horeysa inaan technical layga badin, inaan tradeka dhisida layga badin, inaan 4 hourka iyo 5 minute iyo 1 minute isdhexgelintooda layga badin. Then haddii marka hadaf cad oo rasmiya oo awoodna ay waxaan agtiisa ka ahaan lahayd, agtiisa waktigii suuqa ka baxay failure ma noqdeen. You feel amazing, you feel progress, you feel, "Wow, look at me, a year ago sidaan ahaa, sidaa hadda ahay." That feeling marka, that accomplishment, guul in la gaari karaad aragtay, stepka ku xiga waa fududaanaya. Laakiin waxaan aa ku dadaalaysid, backtestingkan aad samaynaysid, energygan aad samaynaysid, dadaalkan badan aad bixinaysid, haddiiba uusan agtaada kaba mid ahayn hadafyadii loo socday, ama xataa hadduu ka mid yahay, waxay soo iskalaysaa qodobkaa no expectation waye, way soo iskalaysaa, waa la kufaakacasay oo xaalada aad dareemaysay bay ahayd. Hadhow waa shaqo aa qabatay, yes, waa shaqo weli dadka qaybtood ay ku taamayso oo ku haminayso oo aysan aqoon, oo waxaa laga yaabaa inaa la yaabtida qofka qaarkood, seebaada niyow, seebaan 15 minute u fahmi la'na aad tiraahda. Laakiin adigii haddii lagu waraysto oo qulubtaada la jeexo, niyad jab iyo murugo iyo walwal baa ku dhex jirta. Why? You had the wrong expectation. Waqtigaagaa kuugu horreeya expectationka kaa khaldanaa baa wuxuu fuel garanayaa, wuxuu shidaal iyo dab u noqonayaa more disappointment, more niyad jab, more welwel, more waxa la yidhaahdo qaabdarro ayuu furaha u noqonayaa. Taas baa marka ku daba socota oo nin dee baggage wata de ma geli karo albaabka. Albaabku waa caato, qof caataa baa geli kara. Adiguna 53 kiilaata, 300 kiilaata, meeshii ma geli kartid. Waxaan ka hadlaya waxay tahay dadka forexka iska daaya. Waxaan kugu iri qayb badan oo ka mid a waxay haystaan the wrong expectation ama wax expectation ama ma haystaan. Wrong expectation waxaa ka mid ahaa marka qofkani wixii uu ku mashquulsanaa Ee uu waktiga ugu badan kaga baxay, ee uu dhabarku la jabay, ee uu la daalay, ee uu la rafaaday, ee energyga intaa leeg uu kaga baxay, agtiisa wax weyn kamaba ahaynba. Soo marka waa arrin isdhaafsan waye, waa arrinee isdhaafsan agtiisa. Xataa haddii adhow la xasuusiyo, la dhaho waxaa laga yaaba marka inuu ku baraarugo, waa waraa waran walaa wax fiican soo sameeyay, laakiin from the get go-ga maba ahaynba hadafyadii uu lahaa. Arrintaas baa marka waxay ayadu bilowdaa inuu qofkii disappointed noqdo, inuu qofku ku adkaato hadhow inuu waxa la yidhaahdo kasoo kabsado murugada iyo welwelka, isagoo murugaysan oo welwelsan oo yara khalkhalsan inuu akoon labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad furo. Anigu hadafyada aan qortay waxaa ka mid ahaa markan businesska soo dhex gelayay inaan horta cilmiga barto. That was my goal. My first 3 months waxaan akhriyay more than 91 books oo technical iyo trade iyo mawduuciisa ku saabsan. That was my goal. Every book aan akhrinayo meel baan tick saaraya: I accomplish point, I accomplish point, qodob baan ku guuleystay, qodob baan ku guuleystay. Then intaanan wax real akoona raadin, waxaan bilaabay inaan idhaahdo akoon demo baan waxaan ka fulinayaa 70 trade. 70-kii trade ma fulin, 69 trade baan demadii ka fuliyey. Trade by trade baan u record garaynayay. 69-kii trade oo aan fuliyey, 67 ka mid ah profit baan ka xirtay. Qaybtood marka dambe TP ku dhacaan, qaybtood marka dambe SL ku dhacaan, laakiin profit baan ka xirtay. That alone, qodobkaas keligiis baa aniga hadaf ii ahaa. Marka iskama boodin oo isma waalwaalin. Hadafkayga ku xigay wuxuu ahaa akoon $100 inaan $1,000 gaarsiin karo. That was a goal. That was my expectation, which means marka $20-ka oo aan helo iyo $6-da oo aan helo waa ku farxay. $6-da oo aan trade ka xirto, it was big deal for me because it was one step closer, hal tallaabo oo aan hadaf kusii dhawaanaya. Idinka markaa soo gashaan, qayb badan oo idinka idin ka mid a waxaa laga yaabaa wax expectationana ma lihidin, taasaana xun, ama the wrong expectation baa leedihiinoo xisaabtan baa iskaga jirta. Xoogaa baa keenaya, xoogaa baa ka dhacaya, xaggaa sameynaya, xagga yeelaya, xagga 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 xagga, xisaabtan baa iskaga jirta. Xisaabtankaas waa in la iskala noqdo oo la yidhahdo, "Okay, what's your expectation?" Waa in la dhaho. Then maxaa rabaa marka? Expectationkaagu muxuu ku salaysan yahay? Expectationkaaga fiiri, maxaa ku salaynaysaa expectationka? Markaad tiraahdeed, "Aniga $50,000 baa rabaa," weligaa $50,000 ma keenta. Aha, aabbaha iyo adeerka iyo dariskiina iyo reerihiina iyo xaafadiina weligaa qof 50,000 oo profit la soo bax maarta. So where are you based on? Maxaa ku base garanaysaa expectationkaaga markaa? Maxaa ku base garanaysaa? Ila waxaa weligaa maadan qaban, qofaa taqaana waxaan muusan qaban. You need ina expectationkaaga meel u cuskan karo. Waa inaa haysid meel u cuskan karo. Haddii aa expectationkaaga ku salaynaysid the vague idea guud oo ah waxaa la yidhahdaa dadkoo dhan baa suuqa lacag ka soo saaro, ninka YouTube-ka hebel aan daawanayo 100,000 soo saarayo, ama macalimiintiisa inaad ku base garayso, tirahdo macalimiin waa 100,000 soo saara ama 200,000 soo saaray, aniguna waa soo saaray, inaa ku base garayso waa khalad, because you're not this person. You two laba qof oo kala duwan baa tihiin oo kala gaara, shaqadii shaqatoona isku mid yihiin. Marka I'm not saying han ha yeelan. Of course inaa han leedahay waa la rabaa. Hanka iyo ambitionku iyo expectationku waa laba qodob oo kala gaara. Aniga markaan akoon 200,000 hadda qaato, hadafkayga koowaadi maahan aniga inaan 40,000 oo withdrawal sameeyo. Hadafkayga koowaad aniga waxa weeye the first $1,000 wey. Asagaan marka xoogga saaraya. Maxaan ku expect garanayaa? Because hore baan u sameeyey $1,000, demona waa ku sameeyey, akoon kalena waa ku sameeyey. I know $1,000 sida loo sameeyo, risk managementigaan marayo, dariiqaan marayo. Kan ku xigaan galaya, the 2,000 ku xigtaan galaya. 2,000 kaas marka aan marayo, waxaan ku base garanayaa lacagta aan profitka aan sameeyey, because anaa tan sameeyey, tanna waa samayn karaa. Dhalinyarada tiimkeena ee caajista ee suuqa kaniya jabaha ee aan dib isku qabanno, waxyaalaha aan ku sheekaysano waxaa ka mid ah ila reportkooda iyo xogtoodaan hayaa. Dee qofkii real coach balaan sheegaya oo xogtiisa markasta ila wadaagi jiray, waa is ogtihiin ciddaa tihiin, waa maqlaysaa. Waxaan ku yidhaahdaa, "Akoomadaadii hore ina gee. Withdrawalka adaa sameeyey, kaa kale adaa sameeyey, kaa kale adaa sameeyey." Maxaan dhisayaa marka? Expectation cusub baan dhisaya oon leeyahay, "War qofkii intaa sameeyeyba waa adige, wixii khaldame aynu saxno, intii aa shalay samaysay ka badan baa samayn kartaa." In that point we have something oo aan ku base garanayno expectationkeena. Ma fahamsaa? Waxuna aan ku base garanayno expectationkeena ayaynu haysanaa. Marka qodobka dhibka keenaya waxay tahay, dadka intooda badan mushkiladda haysata waxa weeye qofkii asagoo shaqaynaya, asagoo dadaalaya, asagoo energy uu mudnaa in loogu sacabiyo, energy uu mudnaa in madaxa loogu taabto, la yidhahdo, "Wow, well done," mudnaa ayuu niyad jabsan yahay. Why? Because energygan iyo dadaalkan uu bixinayo agtiisa qiimaba kama laha. So That person is not failure, but in his eyes he is failure because he can see inuu fashilmay, because lacagtii bishii toddobaad markuu yidhaahdo tobanaad lacag baa soo saaraya, dee lacagtaa unbay kaga dhegan. Waxaa iskugu soo biishubanaysaa jana galaya ama xaqiiqada la rabo. Waxa la yidhaahdo xaqiiqada la rabo inaad ku baraarugtaan waxa weeye, resultyadu way badan yihiin. Resultyo iyo natiijooyin aa already gaaraysid baa jirta, laakiin expectationkaaga kamaysan mid ahayn baa laga yaabaa. Maanta inaad momentumka si fiican u fahamtay, maanta inaad setupka ugu quruxda badan dhisi kartid, maanta inaad scenario four iyo scenario two iyo scenario three maxaa kaa kale u kala taqaanid, it's a result, sax wala laa? Waa nooc resultyada ka mid oo amaanta gaarsiisan tahay, soo maa? Was it a big expectation? Marka dhinacaaga markeedu hore big expectation kamaba ahaynba. Expectationkaagu wuxuu ahaa lacagta aad ku keeni doontid. Arrintaas khilaafkaas meesha ku jira inaad xalisaan baa la rabaa, oo inaad morning routineka samaysid, inaad soo kacdid, inaad maanta soo fariisto, sessionka qayb ka noqoto, waa inay agtaada ka tahay big deal. Haddii taas maalintaa la gaaray, hadaf baa xaqiiqoobay. Sidaas si lamida resultyada kalena qiimay kula yeelanaya. Sidaas si lamidana resultyada kalena qiimay kula yeelanaya. Marka expectationkaaga iyo resultigaaga waa ina is match garaynayaan, waa ina is match garaynayaan. Hal qodob keliya expectationkaaga ku dhigo, lixda qodobo kale oo resultigooda iyo natiijadooda aa haysid oo iyagu shidaal kuu noqon lahaa, oo iyagu fuel kuu noqon lahaa, inaad ka tagtidna lama ogola. Hormay fahamteen? Haddaba waxaa la rabaa marka, you have to set a different kind of goals. Marka different expectations waa inaad naftaada u samaysid. Waxaynu warka ku celinaynaa marka meeshaan kasoo bilowna oo ahayd, si aad suuqan guul uga gaartid, waxaa la rabaa inaad u dhaqantid dabeecad ama habdhaqan ah in non stop shaqo aa wadaysid, annaga oo aan ogeyn goorta hadafka la gaarayo. Maybe 6 bilood baa ku gaaraysaa, maybe sanad baa ku gaaraysaa, maybe 2 sanaa ku gaaraysaa, maybe 3 bilood baa ku gaaraysaa, maybe 10 sanaa ku gaaraysaa. We don't know the time because it depends, so many factors bay ku xirantay. Laakiin maxaa adigu kula gudboon marka? Waa sidii aan ku dhahay, you don't know goortaa dhimanaysid, laakiin cadayga ma joojinaya saakay galabtii beri inaa cadayda ma iska daynaya because waxaa dhici karta inaan into miyaa dhahaya? No, I don't know. Maybe inaan 60 sano damba noolaa, so I have to inaan cadaydo every day. So stop saying maanta ma trade garanaya because I don't know goortaan guul gaari doono. Ha dhihin taas. Waa inaad dhahday, maybe the next week is my week, maybe the next month is my month, I don't know. Maybe 2 bilood kadib waa maalinteydii, maybe 2 sano kadib waa waqtigeygii. What's your job marka adiga? Your job is to inaadan maalina nasan, maalina break qaadan, maalina aadan oran xaggii ka dhacday oo safar baa aado xagga aado. Of course bini aadan baa tahay, isku tempo iyo isku energy iyo isku firfircooni ma ahaanaysid. Maalimaha qaarka adoo kaa taalla oo jawigu kaa liito oo iska xamaasadaysan baa la rabaa inaad shaqada qaban kartid. Maalimaha qaarkood kale waxaa laga yaabaa inaad dadka ugu firfircoon tahay oo adiga tusaale lagaa dhiganayo. Ma fahmaysaa? You have to understand marka inaad tirahdid businesska aan ku jiro waa business u baahan you have to show up every day. So in order for me to show up marka and not to give up, si aan marka every day ugu imaado, si aan maalin kasta usoo shaqo galo, haddana aana u niyad jabin, maxaan u baahanahay marka? Different kind of goals waa inaad degsatid and different kind of expectations. Noocyo kala duwan oo hadafyo ah iyo noocyo kala duwan oo filashooyin ah waa inaad degsatid. Waa inaad degsatid filasho weyn oo mustaqbaliyan ah, oo tii hadda tusaalihii last week aan soo qabsanayo ahayd ambitionkaaga weyn inaad ka dhigatid waxa la yidhaahdo inaad magaranaysaayey $400,000 account inaad ku shaqaysid. That's your biggest expectation. Laakiin waa inaad 10, 20 smaller expectations waa inay kasoo sokeeyaan. Haddii kale kaa unbaa kuu muuqanaya. Expectationada yaryar ee ka waaweyn ee ka muhiimsan, maybe isagaa weyn taya ahaan, laakiin kuwan baa ka saamayn weyn. Iyaga inaa energyga ugu badan gelisid baa la rabaa. Iyaga inaa energyga ugu badan gelisid baa la rabaa. Haddii iyaga aada energy ugu badan gelin, waa kugu dhamaatay. Marka qof waxaa noqonaysaa iska jahawareersan. Fikradda ah inaad progressional mindset ku shaqaysid oo qof like maalinba meesha uu joogo maalinta ka dambeysa kasii fiicnaanaya aad ku shaqaysid, waxay ku xiran tahay you have to have a smaller wins every day. Hadafyo yaryar oo maalinta intii la bilaabo maalintaas dhammaanaya, habeenkii ka horreeyey maantana sii qoratay waa inaad leedahay. Haddii expectationka yarkaa guul aa ka gaartid, maalintaada fashil uma arkaysid, forexkana iskama daynaysid. Why? Ila su-aasha ka jawaab waxayd, qofka forex ka daynaya muxuu forex iskaga daynaya? Because wuxuu leeyahay 2 sana iyo bar baa suuqan ku jira, lacagna kama keenin. That was the only expectation isagoo muuqata.
Maxaa dhici karoo kale marka? Waxaa dhici karta inuu Isniin fadhiyey, Talaado fadhiyey, technical sameeyey, suuqii la socday, akoon xiray, mid kala furay, dadaalayey, ordayey. You understand? Kuwaan yaryar marka hadduu xoogga saari lahaa, do you think qofkaas inuu iska dayn lahaa suuqa? I'm really trying point sina u qaab daran sina u muhiima baan doonayaa inaan ku fahamsiiyo. Like haddii wax banaanka iska yaala ahaan lahaa, qof kastaa horey madax ugu qaadan lahaa, iska fahmi lahaa. Dadkan suuqa ka dhacaya oo suuqa iska daynaya meel bay kaga dhegan tahay. Meesha ay kaga dhegan tahay waa xaggee? War meeshaan 3 sanaan madaxa dul ku dul hayaa aniga, sidaas daraaddeed waxba ka keeni waaye. It's easier to give up. Marka in la iska daayo baa ka fudud in la sii wado, soo ma? Maxaa ku badbaadin kara marka? Maxay ayaa ku badbaadin kara? Journaling. That was the whole point. Every day waa inay qoranta, every day waa inay qoranta. Haddii journalinka ay ku dhibayso buug iyo qalinku, mobeelka ku qor. Mobeelkaaga intaa timaad keligaa waxaa samaystaa Telegram, waxaa la Discord group keligaa samayso ama WhatsApp group keligaa samayso, xagaa ku qor, cod duub taa wax kala keeni weyda. Maanta Arbacay ahayd, waa fadhiyey, saddex trade baan qaatay. Xalay markaan seexanayay, expectationkaygu wuxuu ahaa maanta inaan ugu yaraan London sessionna soo fariisto, laba saddex trade inaan qaato, like whatever it takes. Waxaan ka hadlayno wax oo badbaado laga raadinayo weeye, wax badbaado laga raadinayo weeye. Intaa yartaa baa kugu filnaan lahayd. Way fahamtay soo maa? Arrintan way caddahay. Marka labadaas pointiyo waaweyn xooga saar. Pointiga hore wuxuu ahaa forex waa inuu agtaada businesska yahay. Soo agtaada business waa noqdo qodobadii aan soo sheegnay ee businesska oo dhan waa inay ka dhex muuqataa tradekaaga, waa inay mid walbana kuu qoranta. Haddii qof dadka ka mid ah uu buuggaaga qabto, waa inuu akhrin karaa business plankaaga. Tan labaadna waxay tahay expectation la'aan iyo expectation khaldan midkood ayaa keeni kara. Expectation la'aantu waxa weeye inay iska warwardisid: maanta waa la galay, waa la xiray, waa la furay, trade baa gashay, deemaa furtaa, mid baa xirtaa, mid baa gasho, waa iska socotaa. Nabar baa kugu abuurmaya oo weynaanaya, weynaanaya, weynaanaya. Hadhow markaa real account furatid ama $200,000, $300,000 challenge furatid, expectationka iyo hadaf dejiska iyo waxyaalo dhan baa waxay ku noqonayaan madmadooba alaa yaqaana. Marka aan qorshe dejinayo, like mustaqbalkan dhex taga. Tusaalahaan kale, hadda xalay qorshahan dejinaya waxaa ka mid ahaa maanta inaan Zoomkan oo kale soo galno. Marka waxaan sameeyaa aniga waxa la qoraya macnaha isku adkayn. Meesha geeraar jacayl iyo lama qorayo iyo buug dhan lama qorayo marka journal laga sheekeynayo. It's just a plan. Waxaan sameeyaa aniga warqadii qalin baa soo qata, half pagekiis baa laga yaabaa inuu noqdo waxaan qoray statement iyo waxaan leedahay beri waxaan rabaa duhurkii inaan gymta aado, sidoo kale waxaan rabaa galabnimadii inaan hebel hebel la kulmo, saacadda iyo qofka, saacadda iyo shaqada, saacadda iyo shaqada qor. It's okay some days haddaad hadafyadoo dhan xaqiijin weydo, yeah, but this is waxa ku caawinaya. Marka habeenkii journalka marka see u sameeyaa? Waxaan u sameeyaa history baan ka sheekeeya. Waxaan dhahaa maanta waxay ahayd inaan Zoom gala, maanan gelin. Waa history dhacay, soo maa? Maanta waxay ahayd inaan London session iyo New York session fadhiyo, maanan fadhiyin. Maskaxdaada marka ciilkaasaa ku jiraya. Next day waxaa ku khasbanaanaysa, ilaa habeen dambaa ku sugaysa in wixii dib loo qoray, inaad taariikh badan qortid, inaad taariikh qurux badan qortid ayaa ku khasbanaanaysa. You guys ma fahmaysa aan ka hadlayo? Haddaan caawa marka quraada buuggeena aynu ku noqonaynaa, qaabka journalka buugga aan ugu qorana ugu sheekeynaynaa, like barnaamij dhan baa idinka sheekeynaya. It's boring, xagga iga dhig. The simplest way baan kuu sheegaya. Napkin soo qabso ama tissue yara, saddex shay oo aad beri rabtid inaad qortid the night before qor. Ma qortay? Next day markay maalintaadu dhammaato, habeenka kale ha seexan adoo naftaada la xisaabtamay. Haddii marka 3 beri oo xiriira wixii aad tiri waa samaynaya, saddexda beriba aad samayn weydo, wallaahi maalinta afraad way kugu adkaanaysaa. Waxaa ku khasbanaanaysaa inaa isjiidid oo tiraahdo, "Warniyow, 3 habeen reportka markaan qorayay wixii aan nafteyda kula ballamay ma aanan samayn. Niyo waa inaan wax ka bedela ama expectationkayga iyo hadafyadeeda waa inaan wax ka bedelo." Tusaale ahaan, 3 maalmood baa waxaa qoratay inaad subaxdii kacaysid. Subaxdii 6:30 baan kacayaabaa qoratay. Habeenkii marka la gaaro, subaxdii ma 8-da, 9-ka iska kacday. Habeenkii marka la gaaro la xisaabtamayo, afartii qodoba xalay aa qortay baa rabtaa inaad ka daba tagtid. Maanta waxaan iri hadalkaas xilligaasaan kacayaa, ma aanan kicin. Haddii maalinta koowaad aad keeni weyd, maalinta labaad aad keeni weyd, maalinta saddexaad jadwalkan waxaan aa qoraysid ama inaad wax ka bedeshid bay noqonaysaa ama inay iscanaanatid bay noqonaysaayo si niyad ahaana iyo si moraliba aad tidhaahdid, "Every night waxbaan qorayaa, wixiina ma keenaye, waa inaan hebel iyo hebel sheekadooda iska daaya, waa inaan Netflixka iska daaya, waa inaan qodobka kala bedelaa." Like was ceebsanaysaa. Laakiin haddii waxnana aadan qorin, waxnana aadan ka xisaabtamin, sawiro ilaan runta laga hadlaa fiican. That's a different story. Channel kale waxaa suuqa ka rabtid Waa roobka cirka laga sugayo kale. Inuu yimaan waayo roob cirka laga sugayo, Ilaahay uguma caroonaysa. Ma fahmaysa? Waxa aad ninkaas odayga wuxuu leeyahay, hadalkiisa waxa weeye, haddaan maalin kasta suuqa ka rabo 50, 50-kiina aan ka waayo, that's a different kind of goal. Janno kale, that's an expectation. Maanta waxaan rajaynaya inay customer ii yimaadaan. Fahmaysa? Iyo midda ah waxa la yidhaahdo inaad jadwal qorotid, inaad shaqaysid, inaad expectationkaa ku dirtid, inaad soo fariisid, waa laba arrimood oo kala duwan. Ma fahmaysaa? Arrimo isku mid ah ma noqonayo. Inaad sessionkii aad tirahdo waa fariisanaya soo fariisatid, inaad tirahdee wixii waa keenaya, way kala duwan tahay. Midna waa inaad tirahdo dukaankan furaya, midna waa in dukaanka wax ku yaala lagaa iibsado. Soo laba mawduuc oo kala duwan maaha. Mid adaa controli kara inaad dukaanka furtid, midda kale oo ah dadka dukaanka imaanaya aniga ma controli kara, soo maa? Xaaladda iyo jawiga iyo ummadda iyo all other factors kale baa controlaya. So adiga waxa controli kartid unbaa lagugula xisaabtamaya, waxaadan controli karin laguma xisaabtamayo. Maanta EURUSD haddii ay trade bixin weyda lagugula xisaabtami mayo, laakiin hadday trade bixisay oo ku dhaaftay dee waa lagugula xisaabtamaya, soo ma? Haddii ay trade ka bixisay kadibna ay ku dhaaftay waa lagugula xisaabtamaya, laakiin hadday trade bixin weyday cidna kugula xisaabtami mayso. Cabdiqafaar wuxuu leeyahay to do listiga hawl maalmeedka journalka farqiga u dhexeeya waa maxay? In a way, journalka laga hadlayo waa to do list la faahfaahiyo, balaayo balaayo laga dhigay, wax kala baa. Of course, qofka dee ay ku adag tahay baan u fududaynayaa. Haddii dadka naturally wax qorista iyo arrimahaas ku macaansada aad tahay, statementyo warkaaga ka dhig, ku baashaal, sadarro dhaadheer iyo oraahyo qurux badanoo la akhrisan kara ka dhigo. Laakiin haddii aad waxa loo yaqaano haddii waxa loo yaqaano ay kugu adag yihiin mawduucyadan oo dhan, ay foreign kugu yihiin oo mawduucyo aan waxba kaaga bilownayn ay yihiin, war shan sadar, sadar yuusan ka badan mid walba. Arbaco 12-ka bisha berri weeye oo kale, tusaale ahaan caawa fadhida, hadafyada qor. Waxaa qorataa daily goals oo kale baa qorata, daily goals, like one sadar. Number 1 qor, waxaad tirahdaa waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa inaan doonayo berri inaan berri 8-da fiidnimo jadwalka ah aan rabo inaan ka shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa beri duhurkii inaan doonayo inaan buug hebel akhriyo. Waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa beri casarkii inaan doonayo inaan sessionka New York fadhiyo. Waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa beri fiidkii inaan gymta aadoon exercisekaa soo sameeyo. Habeenka marka la yimaado, shantii qodob xalay aa qortay maxaa ka hirgeli, maxaa ka hirgeli waaye? Qor, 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 qor keliya, that's it. Waxa cid ku dhalata ma jirta. Maalinba meel bay jirtaa. Maalin waxaa gaari doontaa aad 40 minutes journalka u fadhidid, maalin waxaa gaari doontaa inaad 5 minutes keliya u fadhidid. Haddii challenge jira ka waran, awood ahaan aniga iga baxsan, tusaale ahaan layr la'aan oo habeen kasta journalkaygii xalay ay faash u noqonayso layr la'aan darteed, ustaad, taas maxaad igula talin lahayd? De maxaa journalka iyo leyrka isku xiray janna? Qaabka u qoraysid bedel. Haddaa computer ku qorayso, computer kaa tinsan yahay, waxaa kusii qorataa warqad yara kusii qoran. Haddii guriga mugdiya, banaanka u baxo, masaajidka aado, masaajid kusoo qoro, meherada dariska aado, meherada daris kusoo qoro. Waxaas ma noqonayso qiil, ma noqonayso janna kale. Inaga daa. Haddaad serious tahay, you will find a way, you will find a way. Waraaba waxay dhahdaa, who he says I can and who he says I can't, they are both actually right. Qofkii dhaha waxa waa awoodaa iyo qofkii dhaha waxa ma awoodo, labaduba way saxan yihiin. Qofkii dhaha waa awoodaa, hadda wuu awoodaayo, wuu saxan yahay. Qofkii dhaha ma awoodaa, isaguna ma awoodo, wuu saxan yahay. So adiga unbay kugu xirantahay qofka aad noqonaysid. Tusaale yar baan ku siinaya hadda. Sawirka madax ku haysto waxa weeye inaad million dollar trader tahay. Okay, million dollar is too big, soo maaha? $400,000 account inaad ku trade garanaysa. 400 xataa lacagtaadii maaha, waa funded account aan dhaha. Sawir baan kuu sawiraya. Account 400,000 oo funded accountiya, akoonada la fund gareeya, yaa doonaysaa inaad ku trade garaysid. Waxaad u baahan tahay sanadkii inaad 100,000 kasoo saartid. Sanadkii 12-ka bilood inaad 100,000 kasoo saartid. Bishii kuugu yartaa inaad kasoo saartid 7,000 ilaa $11,000. It's a picture. Qof weeye, hebel baan ka sheekeynanaa realitygiisa. Bilbil 7,000 buu soo saaraa, bilbil 11,000 buu soo saaraa, akoon 400,000 buu haystaa, sanadkii ugu yartahay $100,000 buu soo saaraa. Lacagtaas wuxuu ku qabanayaa inuu qoyskiisa ku caawiyo. Lacagtaas wuxuu ku dhisayaa guryo, dad buu ku caawinayaa, ciyaal buu iskuuli jaamacad kaga bixinayaa, qolyo kaluu xaj ku geynayaa, like nolol buu ku dabaraya, future buu ku dhisaya. That's an image, sax? Sawir sawirada ka mida weeye, halkaa dhig. Sawirka noocaasa madaxa ma ku haysa? That picture intee u jirtaa marka? Everyday isxisaabi intaa u jirtid. Hadaf weyn waa inuu cayiman yahay oo meel yaalo. Hadda ninka la yidhahdo Usain Bolt waxaan tusaale usoo qaadanay inuu sameynayay rikoorka 9 seconds inuu ku ordo 100 meter, soo maha? Ya 9 second inuu ku ordo 100 meter oo kale tusaale ahaan.
For him, that was the goal. Halkaas ku yaala. He didn't know inuu 2008-da gaari doono. He didn't know inuu 2012 gaari doono. He didn't know 2016 gaari doono. Asaga waxba kama gelin goorta la gaarayo, laakiin sawirku wuu caddaa, soo maa? Sawirku wuu caddaa. Hadduu sawirku cad yahay marka oo halkaa yaallo, every day you try your best. Haddaa maanta gaari weydi, no, maybe maanta maalinteedii maahayn, tomorrow bay noqonaysa. Qaab fikir noocaasaa jira. Qofka qaab fikirka noocaasa marka ku dhaqama ama ku shaqeeya, do you think adduunyadu hadday kasoo horjeesto inaa niyad jabin karo? Because for him, he knows that's a reality. Arrintaa waa arrin jirta oo reality. Habdhaqanka noocaasa ama dabeecadda noocaasa wax lagu dhasha maaha, waa wax la baran karo. Qofba maalin buu bilaabaa. Haddaa maanta wixii ka dambeeya aad tiraahday, dhaqan baa waxaan ka dhiganayaa aniga, mar kasta oo negative iyo isla hadal qaab daran madaxayga soo galo waa iska celcelinaya, kadibna waxaan isxasuusinayaa inaan wax fiican u qalmo, waxaan isxasuusinayaa inaan khatar ahay, waxaan isxasuusinayaa inaan hadafkaa ii sawiran gaari doono. Haddaad tiraahdid, macnaha maaha inay automatic magic wixii u gaaraysid ee caajiskaa kaa yaraanaya, shaqadaa laba jibaaraysaa, go'aamo saxan baa qaadanaysaa, tallaabooyin fiican baa samaynaysaa, xiliyo fiican baa soo kacaysaa, hadafyo yaryar baa gaaraysaa, marka dambe hadafka weyn baa ku dhacaysa. Waxaasoo dhan maxaa furo u ahaa marka? Waxaasoo dhan waxaa furo u ahaa just ina attitudekaaga, habdhaqankaaga inaa bedeshay, qaabka nolosha u arkaysa inaa bedeshay. Qof kahasho badan miyaa tahay? Hadduu koobka yarkaa ka dhaco naclad sii xanaaqaya, mise qof waxaa tahay nasteexo badan oo naxariis badan oo waxba aysan dhibin, oo haddii gurigu dhinaca kasoo ololayo dhinaca kale uga baxa miyaad? Mise qof waxaa tahay haddii cuntada cusbo yara kaga badato xanaaqayo, furka tuurayada? Like, who are you? Shakhsiyan qof nooceeyaad, dabeecad nooceeyaa leedahay? Ma qof waxaa tahay aaminsan abundancy iyo nimcada Ilaahay iyo khasnadaha Ilaahay inay kaa badan tahay oo aa heli doontid miyaa tahay qof ah, mise waxaa tahay qof isagu ishakranayo? Waa inay big deal kula tahay inaa waxa la yidhaahdo aad halkan joogtid. Waa inay big deal kula tahay inaad farxad haysatid, inaad caafimaad haysatid, inaad energy haysatid, inaad meesha maanta maraysid aad maraysid. Waa inay agtaada wax weyn ka tahay. Ase wax iska basiido, so what, so what, waa inaysan agtaada ka ahayn. Meelo fahmis waxaan ka hadlaya. Arrintan waa arrin weyn, waa arrin muhiim ah, waa wax barasho u baahan. Wax lagu dhasho oo uurka lagala soo baxo maahan. In si positive loo fakaro, in si, ma garanaysaa, mustaqbalka wax qurux badan laga rajeeyo, wax lagu dhasho maahan.